Walaal, ha dhaafin muuqaalkani oo la wadaag dadka Soomaaliyeed sida loo caawiyo aabbahani xaaladda maanta ku adag tahay. Aabba Soomaaliyeed oo ku nool Beledweyne, deegaanka Ceel Jaalle, ayaa xaalad bini'aadanimo tii ugu darneeday wajahaya, wuxuuna codsi dheer u dirsaday walaalaha Soomaaliyeed. Walaal, adigana ka qayb qaado oo hadduu ku soo gaaro muuqaalkani gaarsii meelo fogfog. Taleefon lambar uu haysto fura 4548287. Waxaa awoodid ugu tuur lambarkaasi nus dollar, $1. Maanta wax weyn ayay u tari doontaa. Sida muuqaalka ugu jeediin, aabbaha aqalkii oo degnaay oo ku noolaay roobabkii da'ayay ayaa sidaan u galay. Xaalkana maanta waa ku adag yahay. Wuxuu garab weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed. Fadlan walaal, ka qayb qaado gurmadka loo fidinayo Daa'uud Biyow oo wiil waalan iyo ilmaha
Wax igu kaalmeysi tol beelayay. Anigu qabiil malihi, waxa haysta male. Waxa waaye waa ujeediyeen qaabkayga. Ilaahay wax.
Aqalkan iga dambeeya gadaashay ayuu Daa'uud degnaay. Roobabkii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Beledweyne oo ay roob aad u xoogan ayaa aqalkii sidaan u galay. Bacdii iyo axii saarnaay, agabkii saarnaay ayay sidaan noqday. Daa'uud ayaa xaalad adag ku wajahaya Beledweyne haddii uuna helin gurmad deg deg ah iyo mid walaalnimo. Daa'uud Biyow ayaa halkan maanta ku soo booqanay. Waa aabba Soomaaliyeed oo la daala dhacaya nolosha qoyskiisa, waayaha iyo adduunkuna sidaan dheheen. Wuxuu maanta codsanayaa garab deg deg ah iyo caawinaad dhab ah. Adigaana daawanayo, waxaa lagaaga baahan yahay muuqaalkan gaarsii meelo fogfog sida maanta aabbahani uu u helo gurmad dhab ah. Wiil dhimirka ka xanuunsan ayuu halkan ku hayaa iyo yootay. Maanta ayuu garab weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed. Ilmaha baraa iyo wiilkii oo dhimirka ka xanuunsan ayuu halkan ku hayaa, wuxuuna garab weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Daa'uud wuxuu noo sheegay in dhowrkii habeenay u dambeysay in xaaladdu ay ku adkeeday, dadka deriskani waxay karsadaan ay u keenayeen. Aabbahan ayaa xaaladda adag ku wajahaya Beledweyne, mana arkin caawinaad deg deg ah. Wuxuu codsanayaa in lasoo caawiyo. Taleefonka lambarka oo aabbaha wato waxaa awoodid ku soo hagaaji sida maanta bulshada Soomaaliyeed ee garab u siiso.
Geedi anigoo ah Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa inay itaakuleysiin. Waxaan haysto male, hooy ma haysto, nin waala waa i joogaa, ilmaha baraa waa haystaa. Haddii Alla kuu run yahay, dhowr cawo waashaa waa ku qada, waxaan haya male. 11 sano camal ninkaas waa xanuunsan yahay. Waxaan rabaa in lagu taakuleeyo xanuunkiisa iyo aniga daryeelkiisa. Hooy aana haysan, waxaan haysto male. Nin Soomaaliya waxaan rabaa ilaahay ilaa inay kaalmaysiin, Ilaahay idinkiisa. Gurigeyga waa kaasaa, dabeelaha yimid xoog leh, wixii meesha saarnaayo dhan waa ka wada badeen. Waxaan haysta male. Soomaaliya waxaan rabaa inay kaalmaysiin. Cunug baalan waa ii joogaa. Haddii Alla kuu run yahay, ummadda dhan waa og tahay. Dhul waxaan haysta male, waxa ku soo kaalmeeya Ilaahay idinkiisa. Khayrna Allah ii sahlo, dibad ama jira ama dalka jooga. Soomaaliya anigu tol malihi, waxaan haysta male, qabiil malihi. Haddii Alla kuu run yahay, ciriiraan ahay, dadka oo laga tabar laga taakuleeyo roon yahaan ahay. Waxaan haysta male, wax ma qabsan karo. Cidahaasaa waxay buri soore i keenana awoodii ku noolahay. Beledkaasaan ayaa jiray shaxaad ummadda aan soo shaxaad jiray, wixiina ma gaaro. Ilaahay idinkiisa khayrna Allah isiiyo. Waxa igu kaalmey kartiisa tuuro. Lambarkaygana furaha 4 waay 54 82 87. Furaha 4 54 82 87. Eese Daa'uudaa ku qoran, Eese Daa'uud.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sida aabbahan xaaladda adag wajahayo ee ku nool Beledweyne, deegaanka Ceel Jaalle, in maanta gurmud bini'aadanimo loo fidiyo. Roobabkii da'ayey ayaa aqalkii sidaan u galay, xaalkana maanta waa ku adag yahay. Wiil dhimirka ka xanuunsan ayuu halkan ku hayaa, xaaladdan way ku adag tahay. Daa'uud Biyow oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne waa aabba danyar ah, danta iyo waayahanu ay halkan dhigtay. Daa'uud xaaladda wejigiisa ka muuqato iyo siduu yahay waan iiga sheekeeyey. Maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo caawinaad. Sidee ku caawin kartaa aabbahani? Muuqaalka oo gaarsiisid boqolaal dadweyne ah oo u sheergaraysid. Taleefon lambarka wata aabbaha waxaa awoodid uga soo tuur maanta kana qayb qaado. Halkan iga dambaysa waa u jeedin siday u taallo. Roobabkii da'ayay ayaana saas ka dhigay. Wuxuuna codsanayaa in gacan laga siiyo maanta loo dhiso.
Cawada dabkooda waa dansan yahay Daa'uud iyo carruurtiisa, xaalkana waa ku adag yahay. Ilaahay ma adkaynin, laakiin maanta waxaa la tusayaa dadka kale ka qayb qaata gurmudka loo samaynayo walaalkeena Soomaaliyeed. Muuqaalkana u sheergaray.